مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، Cumar bn Cabdilcasiis raximahu allah taariikhdiisa aynu ka warramayno, xigmaddaynu uga warramayno iyo xidhiidhkay la leedahay shirkeennan ama kulanka. Kulanka sidaa la idiin sheegay waxaa lagu magacaabay Maxaasinulislaam, macaanka iyo wanaagyada islaamku uu leeyahay. Wanaagyada islaamku uu leeyahay iyo qiimihiisa iyo inuu dadka faa'iide u yahay, raggii ibraasiyey ama muujiyey ayuu ka mid ahaa Cumar bnu Cabdilcasiis. Oo islaamka waa diin macaan oo aan qalad lahayn. Dadku mararka qaarkood baa iyagoon ku dhaqmaynin islaamka qalad laga fahmaa, laakiin marka caddaaladda islaamka si qurux badan loo muujiyo, maxaasintiiyo macaanka islaamkaa muuqda. Islaamku waa diin Ilaahay ugu talagalay dadku inay ku dhaqmaan. Dhaqankii saxdaha marka la raaco, dadku waxa kaloo dhan way nacaan, dhaqamada kale iyo adyaanta kale way nacaan. Waxyaabaha aynu xusi doonno waxaa ka mid ah caddaaladdiisii, cilmigii uu lahaa, cabsidiisii, tawaaducii, kibirla'aanta macnaha, qanaacadii uu lahaa iyo siduu u kaaftoonaa, mas-uuliyadda siduu u dareemi jiray, xalaal miirashadiisii, maamulkiisii wanaagsanaa, xaqa siduu ugu dhawaaqi jiray iyo sunnayaashii uu jideeyey. Tobaneeyadaa shay ayaynu wax ka odhan doonnaa insha allahu. Iyo ugu dambayntii qisadan, maadaa yustafaad min annataa'iji waalcibar, maxaa laga faa'iidaysanayaa ee laga dhaxlayaa qisadan? Dadkao dhan waxbay ka faa'idaysan karaan, laakiin cidda aad ugu dayan karaysa ee wax ka faa'idaysanaysa waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta iyo madaxda iyo culimmada. Dadka ulul amarka la ydhaha, ulul amarka, ulul amarku ilaa waa madaxdii culimmadee, dadkaasiibaa wax ka faa'iidaysan karaya qisadan oo ku dayan karaya. Cumar ibnu Cabdilcasiis, innagoon ku sii dheeraanaynin taariikhda shakhsiyaddiisa, waxay tilmaamaan culimmada qaarkood inuu yahay, Sufyaanu Thawri oo kale wuxuu xusay inay yihiin alkhulafaa'u khamsa, khulafada hadyigii nebinimada ku taagani waa shan buu: Abubakrin, Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliy wa Cumar bnu Cabdilcasiis. Afartii khulafada ninkanuu ku shaneeyey markii uu tirinayay. Waxa uu ku dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiis Xulwaan meesha laydhaa Masar ku taalla. Aabbihiina halkaasuu madax ka ahaa. Sannadduna waxay ahayd 63kii hijrada, waa qarnigii hore ee qarniyada fadliga badan ka mid ahaa. Sida la ogsoon yahay, hooyadii waxaa la yidhaahdaa Ummu Caasim bintu Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab baa awow labaadu ahaa. Cumar inankiisii Caasim ayaa awow u ahaa, awow hooyo.
Oo inantiisii baa dhashay. Waayahay, iyada laftigeedana Ummu Caasim baa la odhan jiray, bintu Caasim. Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab inantiisii weeye. Markaa Cumar baa awoowo ah. Iyadana dabcan hooyadeed dee taariikh bay lahayd, oo Cumar ibnu Khadaab isagoo Madiine maraya ayaa wuxuu soo maray inan iyo hooyadeeda wada hadlaya habeen. Caanaha biyaa bay leedahay hooyadu, inanteeduna waxay leedahay Cumar wuu mamnuucay, caanaha lama biyayn karuuri, badhax laysku dari kari maayo biyo iyo caano. Cumar inama arkayee iska wad bay tidhi hawsha. Haddaanu Cumar ina arkaynin fa rabbu Cumara yaraan, Cumar baa ina arkayabay ayay inantii ku jawaabtay. Gurigii Cumar wuu calaamadsadoo inamadiisii buu la hadlo, wuxuu idhi inantaasi haddii aanay nin lahayn ama idinkaa guursanaya ama aniga. Inankiisan Caasim baa u baxoo guursaday. Inantii waxay dhashay ninkan. Waalbaladu tayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi. Dalsanku daaq fiican buu soo saaraa, dhulka fiican iyo durriyadda wanaagsan, durriyad wanaagsan baa ka soo baxa. Marka sidaasay ugu daba leedahay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Isaga oo da'diisu ay yar tahay ayuu Qur'aanka kariimkaa xafiday. Oo had iyo jeer dadka saalixiintaee wanaagsan marka laga sheekaynayo, Qur'aanku waa waxyaabaha u horreeya la soo qaado. Qur'aanka Ilaahay inuu qofkii qalbigiisa galo isagoo weliba yar wax weyn weeye, derajooyinka la gaadho kuwa u sarreeya ka mid, waana salafku waxyaabahay ku tartami jireenee Ilaahay weydiisan jireen bay ka mid ah. Markaa qof wal oo la xusayaba taariikhdiisa waxaa lagu darayaa wakhtigu Qur'aanka xafiday. Aabbihii wuxuu u diray magaalada Madiina, oo magaaladii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam, yata'addabu biha. Mu'adib baa loo dhiibay. Mu'adibku wuxuu ahaa nin rabbeeya oo barbaariya carruurta oo mucallimu ah oo akhlaaqdiiyo dhaqanka wanaagsan iyo rabbaayadda soo bara. Boodhin baa la gelin jiray meel lagu xidho oo carruurta diint Qur-aanka iyo diinta lagu baro. Aabbihii wuxuu had iyo jeer ahaa wuu ku noqnoqon jiray Madiino, bal inankii kolba halka uu marayo ayuu aad ugu dadaali jiray rabbaayaddiisa. Cumar wakhtiyadii hore ee aanu madaxweynaha noqonin waxa uu ahaa nin aad u jecel tanacumka, waxa la yidhaahdo raaxada iyo xarragada iyo udgoonka ayuu aad u jeclaan jiray. Da'yartii sidaa caanka ku ahayd buu ahaa. Dadka had iyo jeer dhaliilayaana waxay ku dhaliili jireen waa mid ismaldhakhinaya ama had iyo jeer iska dhigdhigaya waxaanu ahayn ama isdhalaalinaya ayay ku eedayn jireenoo ninkaas waa nin raaxo jecel baa lagu eedayn jiray. Cumar raximahullah waxa uu ahaa madaxdii gobollada soo xukumay ayaa uu ahaa, laakiin taynuu soo gudbaynaa waxa weeye markii uu dhintay ninkii la odhan jiray Sulaymaan ibnu Cabdilmelik oo isagana ay ilmaadeer haayeen bishii Safar taariikhda hijrigu markay ahayd 99, Cabdulmalik ibnu Marwaan inankiisii madaxda madaxweynaha ee Sulaymaan markuu dhintay ayaa waxaa loo soo wareejiyey ama madaxtinimadii la wareegay Cumar ibnu Cabdilcasiis, iyadoo ummaddoo dhammi soo sharaxday, culimmadii muslimiinta, dadkii acyaantahaa iyo tujaartii. Waxay yidhaahdeen reer Bani Umayana waa laga cabanayay qoladuu ka soo jeeday ee isaguu ka dhashay, oo niman waxay ahaayeen In badanoo ka mid ihi gafaf badani ka dhaceen oo dadka ku xadgudbay oo xoolihii dadka uruursaday bay ahaayeen. Marka aad baa looga cabanaya. Saasay u eegeeno waxay idhaaheen ninkaa isaga ah hadduu meesha ka baxay cidda inoo beddeli karaysaa waa Cumar ibnu Cabdilcasiis. Tii baa la calaamadiyey, markaasay ummaddii ku ururtay, waa loo yeedhay, waa lagu qasbay, waa la soo fadhiisiiyey. Sannaddaa hijriyaduna waxay ahayd wakhtigaa 99kiiba ahayd. Isaga laftiisuna ninkani markii uu sii dhimanayeyna dardaaran buu bixiyey inuu Cumar ku wareejiyo xilkii. Cumar ibni Cabdilcasiis raximahullah, allaha u naxariisto, wakhti badan muu haynin, intii Abuubakar Sidiiq in leeg buu hayay oo 2 sano iyo 5 bilood buu hayay, 2 sano iyo badh meelahaasuu hayay taqriiban. 2 sano iyo badhkaa wuxuu isku dayey wixii reerkoodu ay qaseen inuu isagu saxo, wixii cid la dulmiye laga qaatayna inuu u celiyo, taasuu aad isugu dayey. Cumar markii xilkii loo magacaabee loo cayimay, waxaa la yidhi istaago dadka mimbarka kala hadal. Waa diiday oo ma hadli karaya buuhi, ay daaye, culays baa lay saaree. Hareeraha la qabtoo mimbarkaa la fuushiiyey. Kadibna wuu hadli kari waayo, isagoo qiiraysan ayuu wakhtigaa hore iska soo degay oo uu ku soo noqday fadhigiisa. Wakhti dambuu haddana hinqadayoo meeshii lagu celiyey si uu ummadda ula hadlo. Kolkaasuu halkii fuulay, mimbarkiibuu ka hadlay. Kolkaasaa faxamida Allaaha wa ahnaa calayh, intuu Ilaahay ku mahadnaqay ayuu Ilaahay ammaanay. Wuxuu leeyahay: ayuha annaas, innahu laa kitaaba bacda alqur'aan. Waddadiio waxaan idiin sheegayaa kitaab qur'aanka ka dambeeyoo soo degay ma jiro. Walaa nebiya bacda Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, nebi ka dembeeye Nebi Maxamed oo soo baxayna ma jiro. Alaa wa innii lastu bifaaridin walaakinnii munfid. Anigu ma ihi nin sharci idiin dejinaya, laakiin sharcigeennii yaallay ayuunbaan fulinayaa. Walastu bimubtadicin walaakinnii muttabic. Anigu nin dariiqa cusub keenaya iyo dhaqan iyo diin cusub iyo bidca ma ihiye, muttabic baanay, mid sunnadii nebiga raacaya. Walastu bikhayrin min axadikum. Dadkiinnan caadigaa midaan ka khayr badanahayna ma jiro, dadkiinnaa caadiguunbaa la mid ah. Walaakinnii afqalukum ximla. Waxaan se ahay maanta ninka idinku culays badan, ninka maanta idinku dhibaato badan ee idinku culays badan ee loo soo xidhay mas-uuliyadda, ninkaasaan ahay buui. Kolka taasina waxay tilmaamaysaa dadka wanaagsani xukunka waxay u aaminsan yihiin inuu yahay maqram, wax culaysa inuu yahay. Dadka liitaana xukunka markay helaan waxay u aaminsan yihiin annahu maqnam, maqnam, qaniimadin la helay. Miyaanay farqi weyne u dhaxayn maqram iyo maqnam? Maqramku waxa weeyaan inaad aaminsantahay in dayn lagu raaci doono oo adiga lagu qabsan doono. Maqnamkuna waxa weeye qofkii wuxuu leeyahy maantaan guulaystay, markaasuu barbadhaadhnaya qaadaya, markaasuu farxaya, markaasuu odhanaya guushaydii maanta miyaydaan ii hambaliyaynayn, ii duceeya halkuu odhan lahaa buu leeya, ii hambaliyeeya ilaa wixii aan doonayaan helay. Marka qofka kugu soo haliilaya wixii uu doonayo helay, dee adigaa laga yaabaa inuu kulliqo. Ninka laakiin damqanayaa wuxuu dareemayaa in isaga dayn loo raaci doono. Marka wuxuu leeyahy ninka idinku culus baan maanta. Taasina waxaynu soo qaadanaynaa waa shucuuruhu bilmas-uuliya. Qodobkaasi wuxuu khusaynayaa siduu mas-uuliyadda u dareemayay weeye taas, annahaa maqram walaysat maqnam, inay tahay culays oo aanay ahayn wax guulahoo la gaadhay. Wa ina arajula alhaariba min alimaami aldaalimi laysa bidaalim. Ninka madaxda ah ee dadka dulmiyaya, ninka ka cararee ka baxsadaa daalin maaha buuri. Haddii ninku madaxweynuhu idin dulmiyo iskaga baxsataan, daalimiin ma hidin buui. Xaq buu leeyay qofku inuu kolkaa ka cararo, la addeeci maayo. Alaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. War qof madaxweyne ah oo mas-uulo laguma yeelayo Oo lagama aqbalayo wax Ilaahay lagu caasiyayo. Waa midhkii Abuubakar uu yidhi radia allaahu canh. Halkaa markii uu marayo, dadkii uu cilmi iyo caqli bidayay buu wax weydiiyey. Dadku wax weydiiyey waxaa ka mid ahaa Saalim ibni Cabdilaahi ibni Cumar, Cumar ibnu Khadaab, ninkuu awowga u ahaa ee la odhan jiray Saalim ee Cabdilaahi dhalay. Waxa uu idhi, ii soo qor siiradii Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab siiradiisii, dhaqankiisii waxu maamuli jiray ii soo qor. Adigu awow kuu ahaayoo aad u yaqaane, aan wax ka faa'iidaystee, weliba xagga waxbixinta iyo xoolaha ummadda habka loo bixinayo, waa halka madaxdu ay ku halaagsamaan. Fa kataba ilayhi biladii sa'ala wa kataba ilayh, waraaq buu ugu soo jawaabo, waxau idhi: innaka in camilta bimili camali Cumara fii zamaanihi wa rijaalihi fii mili zamaanika wa rijaalika kunta cinda Allaahi khayran min Cumar. Jawaabtiisii saasay noqotay. Waxau idhi, waxaan kuu sheegayaa, haddii aad shaqadii Cumar qabato iyo caddaaladdiisii samayso, isagu raggeedii wanaagsanaana wuu hayay, wakhtiguna wuu wanaagsanaaye, wakhtigaagana wax waliba kharribmeen oo dadku kharribmay oo dalku kharribmay, haddaad caddaaladdii Cumar samayso, adigaaba Ilaahay agtiisa Cumar ka khayr badnaan doona buu. War meesha waxbaana helay buu leeyahy, balaaya nagu habsatay, ummaddii waa la cuno, waa la diirtay, dalkii waa la kharribay. Marka haddii aad isku daydo raadkii Cumar inaad raacdo, adigaaba ka khayr badan doona buuhi awowgay Cumar. Cumar dariskaynu dee waxaynu xusaynaa waa taariikh weeye. Nin wanaagsanaa taariikhdiisii baynu ka sheekaynayna. Waxyaabaha lagu xuso waxaa ka mida waraciisa iyo xalaal miirashadiisa. Warucu waxa weeye qofku inuu iska ilaaliyo hadalka xaaraanta ah iyo cunnada xaaraanta ah iyo ficilka xaaraanta ah iyo fulinta xaaraanta ah. Macnaha qofku wax waloo mas-uulka ahi waanu wax walba yidhaahdaa soo Ilaahay kuma arkayo, soo wax lagaama qorayo, soo aakhiro laguma xisaabin doono. Marka xagga xalaal miirashada iyo is-ilaalinta uu wixii xun iska ilaaliyo caan buu ku ahaa. Waxa uu ururiyey qoladii ehelkiisii buu ururiyey, ehelkiisii reer Bani Marwaan ayuu ururiyey. Waa qaraabadiisii, waa Cumar ibnu Cabdilcasiis ibnu Marwaan, reer Marwaan qoladani dad isugu xigaan buu soo ururiyey oo bal isu kaalaya, waa dadkii ugu dhadhowaa. Markaasaa wuxuu idhi, nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, meesha Fadak laydhaa waa dhul aad u ballaadhan oo barwaaqo ahaa. Meeshaa iyada ehelkiisa dee masruuf buu ka siin jiray, dhulka muu qaadaninoo muu iska yeelanin nebiguye, wixii ka soo baxa ayuu carruurtiisiiyo reerkiisa nebigu wax ka siin jiray. Idinkuna waxaad tidhaahdeen halkii nebiga annagaa joognoo dalkiiyo dadka ka madaxahoo waa iska qaadateen, hantidaasi qarankaa loo celiyey la socda. Marka maanta laga bilaabo, maadaama Nebi Maxamed carruurtiisii aanay dhaxlin oo inantiisii Faadima aanay dhaxlin dhulkaa, idinkuna malihidin, waa la soo celinayaa. Dadka u horreeya wax laga soo celinayaa waa idinkay, ogaada. Waaya, wuxuu ka bilaabay markaa caa'iladdii. Innagana maxay sameeyaan madaxdu? Dee waxaa la yidhaahdaa maantuunbay noo soo martay wixii aynu doonaynayba, isu kaalayaay. Sida had iyo jeer waraabuhu markuu dilo neefka raqda ah, wuu cod buu ku dhuftaa dheeraada, dhawaaq buu bixiyaa, waraabayaasha kaleo dhan baa isu yimaada, raqdaasaa la cunayaa. Markaa isu kaalaya, kan halkan u dhiib, kan booskan u dhiib, kan booskan u dhiib. Dariiqadii nooca ahaa maya. Wuxuu leeyahy idinku iska soo wada wareejiya wixii hore, dulmi baa ku haysateene. Markuu caa'iladiisii sidaa u bilaabay, wuxuu dadkii uu ku bilaabay ka mid ahaa xaaskiisii Faatima bintu Cabdilmelik. Xaaskana wada joogaan waa Faatima, boqorkii reer Bani Umaya ka farcameen ee isagana adeerka Cumar u ahaa ee Cabdulmalik ibnu Marwaan ayaa dhalay. Marka xoolihii reer Bani Umaya ay qaybsadeen ee ummadda qasnadeeda laga qaatay, qayb bay iyana la kacday.
Oo ay qaadatay oo xaaskiisu ay haysatay. Wuu u yeedhay, wuu la hadlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Faadimoy, waxaad yeelaysaa, waad arkaysaa dee waxaad jawhar iyo dahab iyo dheeman iyo waxaad hayso waad arkaysaa. Waxaasina waa bulshada islaamkaa xoolahoodii weeye. Warku wuu soo urursan yihi, ma badna buuhi warku. Ama waxaa aad haysaabaad dooranaysaa, waan ku furayaa oo waynu kala tegaynaa, ama waxaasaad baanka muslimiinta gelinaysaayoo qasnadaad dhigaysaayoo adigoo faramadhan baynu isku soo hadhaynaa. Waxay tidhi, mee adigaan ku doortay, xoolahana waan iska dhigay. Balada u fiirso, marka dadku caddaaladdaada rumaysanayo ee wax lagaa dhegaysanayo, waa inaad qoyskaaga ka bilowdo, qoyskaaga iyo ehelkaaga waa inaad ka bilowdo. Ma sidaasaabay tii oo waxaan o dhan iminka waan xareeyaa? Xaree buu, waxaad isku qurxisaa ma jiro. Way ururisay, baankay dhigtay. Waxa aad u cajaa'ib badnaa markii uu dhintay isagu Cumar ibni Cabdilcasiis ee ninkii ka dambeeyey qabsaday, ayaa Faadime waxa u yimid ninkii baanka haystay baa u yimid ee wakhtigaa muslimiinta qasnadda u hayay. Waa intii ninkeedu dhintay kadib Cumar. Markaasaa wuxuu idhi, yaa binta alkhaliifa, xoolihii halkan aad dhigtay wakhtigii ninkaagu uu noolaa, dee waxaanuu aaminsannahay ammaano aad leedahay inay tahay. Fitnada eeg, halkanaanay kuu yaalleen, dee ma kugu wareejiyaa oo ma kuu soo celinaa? Maya bay tidhi, ninkayga isagoo nool mar haddii aan addeecay, isagoo dhintay caasiyi maaya bay tidhi. Waa midhka la doonayo dumarku inay ku daydaan. Xaawalaydeennu iyo dumarkeennu waa dumarkii ay ku dayan lahaayeen. Ma intoo ninkayga nolosha ku addeecay ayaan geerida ku caasiyayaa bay tihi. Ha ka yaabay, kuma caasiyaya, halkaa hayga yaallaan wixii. Cumar ibnu Cabdilcasiis carruurtiisa siduu ula dhaqmi jiray waynu arki doonnaa. Waxaa ka mid ahaa tufaax badan oo la soo ururiyey oo sakadii muslimiinta ka mid ahaa ayaa ilmo yaruu dhalay ayaa midh ka mida cunay. Markuu dhowr jeer goostay ayuu afkiisa ka soo saaro, alaabtiibuu ku celiyey. Ilmihii yaraayoo ooyaya ayaa hooyadii u tegayoo dee wuu sheego, iyadiiba xabad tufaaxa u iibisoo ku aamusiisay. Oo maxaad saa ugu gashay bay tii ilmaha yar. Dee waxaan ugu galay buu idhi, waxa wixii ummadda oo aan weli la qaybsanin buu ahaayoo, dee intaan anigu aakhiro ooyi lahaa ilmaha yar ha iska ooya buu. Aniga ooyaya aakhiraddee, intaan ooyi lahaa iminka halkan ka yar ha ka ooya buu. Maalin ciida ayaa hablihiisii yaryaraa u yimaadeen. Maalin ciid ayaan odhanaynaa, maalinkii ciidda ka horreeyey ayay carruurtiisii isagoo soo rawaxo shaqada ka soo rawaxay ayay ka hor yimaadeen. Markaa waxay idhahaan, aab, aroorta waa ciid, noo iibi wixii aannu dharku ciidi lahayn. Carruurta waynu naqaanaa, soo maa? Waa waalidku maalmaha ugu istarasiiya xanuun badan yahay, maalmaha ciiddu soo gelayaan, weliba waalidka faqiirka ah ee aan waxba haynin amaah buu doontaa si uu carruurtaa qayladooda isaga aamusiiyo. Kadibna wuu u jawaabayoo wuxuu idhi, aabbo, miyaad jeceshihiin intoon idin siiyo wax dhaldhalaalaya inuu aabbihiin aakhiro gubto oo Ilaahay naaro? Maya, ma jeclin bay yidhaahdeenoo dee wuu iskaga tego, iska dhaafay. Wasiirkii maaliyaddoo la socday baa yidhi ayaa wuu ka naxay hablihii yaryaraa. Markaasaa wuxuu idhi, madaxweyne, miyaanay fiicnayn bisha soo socota mushaharkeeda intaan ku amaahiyo inaad carruurta dhar ugu iibiso? Aad buu u huruufayoo markaasaa wuxuu yidhi, waryaae, ma qaybka iyo mustaqbalkaad akhriday oo waxaa laguu sheegay inaan berri noolaan doono? Yaa ku yidhi berri buu noolaan doonaa? Miyaanay suuragal ahayn caawa inaan rawaxa buui? Maxaad isaga kaayo horgeynaysaa aniga iyo hablaha? Bal haddaba raalli ha uui madaxweyne, ha igu xanaaqine, waxbaba ku siin maaye. Mar kale xooluu qaybiyey Cumar ibnu Cabdilcasiis. Xoolihii waxaanu waxba ka qaadanin isaga iyo xaaskiisa iyo addoonkii u shaqaynayay ayaa dharkii iyo dhuunigii iyo wixii lagu xarragoonayay saddexdoodaasaan waxba ka qaadanin. Ilaa markaad cadaalad ku socoto waxaa la isticmaalaa qaacidada ah Qaybiyaa qada, soo ma taqaanin? Qaybiya waa qofkan qaybinaya. Haddaad adigu qaybinaysood intii weyneed halkan dhigato, meeshii kharribanti waad ku ceebowday. Wuu qaybiyey, wixiiba saasay ku dhammaadeen. Waa siduu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ninkii addoonka ahaa ayaa Cumar buu la hadla, wuxuu uhi dadkii oo dhan waxbay wada qaateen, saddexdeennan mooyaane. Dee saddexdeennan unbaaba qatan bu. Macnaheedu si kale haddii loo dhigo, dee anigiina i galaafata wey, anigiina waxbaa iseejiseenoo dee waan idinku agqaday wey, waxbaba ma hayo. Markaa wuxuu uhi macaynkaasaa tidhi, adiguna xor baa tee, orod iska tag. Gebigiisiiba isagiina daaqaddu ka saara. Wuxuu yidhi haddaba xor baa tahaye, meeshaad doonayso maroo waxa dadku urursanaya ururso, adduunyada anigu waan iska daaye, orod iska tag buui. Yuu ka bilaabaya? Waa naftiisii, waa ooridiisii, waa ubadkiisii, waa ehelkiisii, waa addoomihiisii. Intaa markuu safeeyey ee wixii ummadda uu ka ilaaliyey ayay dadku aamineen, markaasay ku urureen, markaasay u duceeyeen, markaasay isgarab taageen ooy u hiiliyeen. Wariciisii iyo xalaal miirashadiisiibay kuwaasoo dhammi ayay ka mid ahaayeen. Nin baa u yimi qaraabadiisa ka mid ah oo dhallinyaro ah, Cambasatu bnu Saciid bin Alcaas baa la odhan jiray. Markaa wuxuu idhi amiiruulmu'miniinow, waxaan kuu sheegayaa madaxweynayaashii kaa horreeyey ee ehelkeenna ahaa kaanuu yuctuunanaa cataa'an famanactanaa waliya ciyaalun wa dayca. Dee wixii yaraa ee nala siin jiray ee madaxduna siin jireen waad naga goysay, carruur iyo ciyaalna waan leeyahay, dee maad iska kay fasixi, waxba kuguma haye, meelahaygaan shaqada iga fasaxa buuhi, aan miyigaygii iska tago, meelahaan isaga caana doonta kol haddaanan magaaladii waxba ku qabin. Isaguna wuu jawaabay oo wuxuu idhi axabbukum man kafaanaa mu'anata, qofkaannu ugu jecel lahay adeer waa ka culayskiisa naga fududeeya. Waxba joogka odhan maynee, kol haddaad tidhi culayskaygaan idinka fududaynayaa iyo su'aasha, orod meeshaad doonaysa iska marbu. Halkuu islahaa muslaxo oo hakuu idhaahda joog oo na ag fadhi. Cumar ibnu Cabdilcasiis waraciisa iyo xalaal miirashadiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu aad isugu dayey inuu rabbeeyo oo uu dhiso oo uu caddaaladda baro madaxda gobollada. Dadku corruption bay ka cawdaan caalamulislaami iyo waddamada muslimiinta iyo Afrikada iyo corruption, macnaha laaluush iyo isweydaar baa laga cawdaa iyo maamul xumo. Laakiin marka la doonayo maamulku inuu hagaago, xumaanta iyo xoolaha ummadda waxa iska ilaalinaya qofka u sarreeya. Wasiirkuna wuu iska daynayaa, agaasimuhuna wuu iska daynayaa, shaqaaluhuna way iska daynaya, ilaa waashmaanka ayaa iska daynaya. Marka la doonayo shayga corruptionka la idhahda in la iska daayo, qofba qofkuu ka wen yuu iska daynaya, qofba qofku ka yar yahayna wuu daynaya. Laakiin haddii corruptionka iyo laaluushka iyo xumaanta uu isticmaalo qofba qofku ka wen yahay, kuwa yaryari ma dayn karaan. Tusaale ilay haystaane, hadduu idhaahdo iska daana, wuxuu leeyahy dee adiguba iska daa, war waxaanaad cunaysa iska daa. Hadduu idhaahdo ka weyni ka yar, wuxuu leeyahy dee adaaba cunaye, daliil buu haystaa. Nin madaxdii gobollada ka mida baa u soo cawday Cumar. Wuxuu idhi magaaladii waxay u baahan tahay in la dhalaaliyo oo la rinjiyeeyo oo bajad badan iyo lacag badan loo baasgareeyo. Haddaba waxaan kaa codsan lahaa dee magaalada wixii aanu ku qurxin lahayn aynu ku dhalaalin lahayn in aad noo soo dhiibto ood noo oggolaato. Waa waxyaabaha u badane wax lagu cuno wey. Maalmaha had iyo jeer dabaaldegyada iyo marka mashruuc la qaadanayo iyo ninkani ma odhan karna waxbuu cunayaa, laakiin isagu waxbaan hagaajinayaa buui. Ee casrigan aynu ka hadlayna mashruuc baa la odhanayaa maanta waxbaa la dhalaalinaya, intii in leeg baa la dhex raacinaya. Soo wax dhaca maaha, hasaa dhacda. Markaa Cumar qoraal buu u sameeyey. Wuxuu idhi idaa qara'ta kitaabii haada faxasinha bilcadl wanaqi duruqaha min adulmi fainahu marammatuha wassalaam. Waxaan kuu sheegayaa ninow, markay warqaddaydaasi ku soo gaadho Warqaddaydaasi markay ku soo gaadho, magaalada aad leedahay way kharaabtay ama way sillanaatay, waxaad ku ilaalisaa caddaaladda, waxaad ku dhalaalisaa oo aad ku qurxisaa inaad dulmiga ka nadiifiso dariiqyadeeda. Diin iyo caddaaladun ku nadiifi buuhi, way iska dhalaalaya. Dalka waxaa dhalaaliya buu leeyahay caddaaladda oo camira iyo dulmigoo laga fogeeyo dariiqyada iyo wixii ummadda dhibaato ku ah. Diintun ku camalfa buui, dariiquna nadiif buu iska noqonay. Cumar waraciisa iyo xalaal miirashadiisa waxaa ka mid ahaa sidaa xoolaha ummadda uga xalaal miirtay. Wuxuu ka xalaal miiran jiray wakhtiga uu ku mushahar qaatuu ummadda u shaqaynaya, wax kama shaxaadi jirin, kama goosan jirin wakhtiga. Dowladda 8 saacadood baa loo shaqeeyaa soo maa? Wakhti la isla yaqaano, mushaharkaasaad leedahay, wakhtigaana waad shaqaynaysaa. Dowlad iyo shicibba wakhti baa loo shaqeeyaa la yaqaano. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey, gabbalkiibaa u dhacay. 12kii saacadoodba uu soo shaqaynaya maalinimo, intaa uu soo cibaadaysanaya mooyaane. Laydhku u shitay oo faynuuskii ayuu u siraatay. Ninkii markaa xokayaa u ahaabaa daalay. Markaasaa wuxuu yidhi, madaxweyne, miyaanay fiicnayn shaqada inta kuu hadhay inaad berrita qabato oo maantaad inaga dayso? Waynu daallay. Wuxuu idhi, maxaad u malaynaysaa shaqadii maanta ayaynu dhammayn kari la'nahaye, ta berrita markay ku biirta ka war? Haddii shaqadii maanta aan baaqi reebno, in reebno oo ta berritan ku darmato, miyaanay shaqadii ummaddu hakanayn? Ilaa aynu dhammayno ma seexanayna buui. Marka xaqa alcaam, xaqa ummadda marka laga shaqaynayo, wakhtigu wuxuu u baahan yahy in la iska ilaaliyo, laga xalaal biirto oo aan waxba la goosanina wax lagu daro. Cumar xalaal miirashadiisa waxaa ka mid ahaa, ilaa waraciisii baynu ku jirnaa iyo xoolaha ummadda siduu isaga ilaalin jiray. Nin madaxdii gobollada ka mida ayaa u yimi, warbixin buu u keenay badhasaabadiisii gobollada mid ka midii. Wuu la soo fadhiistayoo xafiiskii bay ku shireen, gabalkiibaa dhacay, laambad buu shiday, laambad weyn oo iftiimaysuu shiday, qoraalkiibuu ka diyaariyey, warbixintiibuu ka qaatay. Markuu warbixintii ka dhammeeyey ayuu yidhi, miyaad dhammaysay? Haa. Iswaraysi bay bilaabeen markaa, sheeko caayliya, arrintii dowladda iyo warkii dowladdu wuu dhammaaday. Markaa waxay bilaabeen in qoyskaagii ka warran iyo xaaskii iyo caafimaadkaaga waxaa ka warranoo. Halkaa markay arrintu gaadhay buu afuufay laambaddii, dem buu ka dhigay. Markuu bakhtiyey buu siraaday tu yaroo quufahoo iska dirqi uun ku baxayso halkan shiday. Ninkiibaa markaa ku yidhi madaxda ahaa, oo tii horaaba laydh weynaydoo wanaagsanayde maad inoo daysi, taa ummaddaa lahayd, taasi laambaddii dowladda ahayd. Markaa shaqadii dowladda intaynu haynay ayuunbay siraadnay, iminkana shaqadeennii baynu gallayoo tan yar anigaale buuri, tan yar. Waaya laydhkaasaa la maraya, halkaasuu raggu maraya. Ragga aynu isku janno doonaynaa waa ragga halkaa maraya. Iminkana waxa weeye aniga gaadhigayga ii baarkin garee, shidaalkaygana meel ii dhig, gaadhiga dowladda ii soo qabo, shidaalkiisa iigu shub, dadkana sii, miyiga ugu bax, ciyaalka sii, wax walba waxa dowladda ha laga qaato. Isna wuxuu leeyahy iminka kol haddaad sheekadeennii bilowda iyo xaaskii ka warran iyo ehelkii iyo waxan, laambadeennaasaynu ku soo jeedaynaa yar ee iska liidata. Wakhtigii Cumar caddaaladdu siday u badatay ama samaaxadda shareecada, eeg samaaxadda shareecada shirku ahaa. Samaaxadda shareecada waxaa ka mid ah marka diinta si fiican loo raaco, madaxduna caadiliin noqoto, Ilaahay xayawaanka wax dhibuu ummadda ka aamusiinaya, bahalaha iyo dugaagga. Waxaa la arkay oo kutubta taariikhdu ay qorayaan in bahalka diibiga la yidhaahdo ama adhiga iyo xoolaha cuna, baadiyaha ku cuna, wuu iskala daaqi jiray wakhtigiisii. Yaa aamusiiyey? Ilaahay baa inaga ayaa ka aamusiiyey. Ilaahay wuu kuu hiilinayaa, waxa wax dhibo oo dhan buu Ilaahay uga hiilinayaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa la arkay cid xoolo bahalkaasi iskala joogo oo aanu waxba cunaynin ayaa la arkay.
Markii dambe adduunyada uu ka tegey ayuu adhigii cunay oo uu ku muruxsaday. Waxyaabaha ka caawin jiray cadaaladdan waxaa ka mid ahaa innahu kaana zaahidan min azuhaad. Waxa uu ka mid ahaa dadkii zuhdiga badnaa. Zuhdigu waa maxay? Waa adduunye iska fudaysiga, qofka adduunyada iska fudaydsada, siduu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada Nebi Maxamed loo bandhigayoo waxaa la yidhi inteed ka qaadan, waxbaba ka qaadan maayo, hawsheeda iga daa buu yidhi Ilaahayow. Maalinna waan dhergi, maalinna waan gaajoon, markaan gaajoodo waan iska sabri, markaan dhergo waan kuu mahadnaqi. Ilaan iyada lafteedaaba hawleh. Adduunyada dadka haysta soo hawl kuma hayso, hawl iyo xisaab iyo ilaalin iyo orod iyo soo jeed. Nebiguna wuxuu doonayaa diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay inuu u farbaxo oo jaanis uu u helo oo uu horumariyo. Labadaa layskuma karayo, labadaa way isku adagyihin. Marka qaninnimadaa labaa, qaninimada istighnaa'un bilmaal wa istighnaa'un can ilmaal. Qaninimada qaarkeed waxa weeye inaad maalka ka baadi doonto ood uruursato, sida tujaarteennu tahay weeye. Qaninimada qaarkeedna waxa weeye istighnaa'un can ilmaal, maalka in laga kaaftoomo. Taasina waxa weeyaan waa qaninimada dhabta ah. Wa wajadaka caa'ilan fa aghnaa, waana takhalluqun biakhlaaqi illaah, akhlaaqdii Ilaahay oo la qaatay weeye. Taa kale xoolo uruursiguna waa akhlaaqdii addoommahoo la qaatay. Idan markaa cadaaladdan waxa u sahlayey zaahid buu ahaa, adduunyada meel iska dhigay. Maalik ibnu Diinaar a'immadii waaweynaa buu ahaa. Waxau idhi annaasu yaquuluuna maalikun zaahid, inama zaahidu Cabdullaahi Cumar ibnu Cabdilcasiis aladii atat dunya fatarakaha. Waryaadhaheen, war waxaa iska odhanaysaan Maalik baa saahida oo adduunyada ka saahiday. Adeer, anigu waxba adduunya kamaan saahidina, ninka adduunyada ka saahiday waa Cumar ibnu Cabdilcasiis oo intay adduunyadu u timid iska weydaartay, madaxweynu ka noqday, maalkii ummaddu gacanta ku qabtay iyo qasnadii ugu waaweynaa. Dowladdiisu intay xukumaysa ma taqaanaa? Halkaa Baarays bay ka xukumaysay agteeda, Baarays meel ku dhow, halkaana China, halkanna Afrika, halkanna ilaa jumhuuriyadaha Ruushka. Dowladda ugu weyn baa hayd. Intee oo dowladood maanta meel lagu sheego ayuu ninkaasi xukumayaa sidaa gacmaha uga taagay. Macnaha labadan qaaradoodee markii dambe la helay, Austareeliya iyo Ameerika mooyaane, qaaradihii kale adduunyada joogay inteedii badnayd bay xukumaysa. Halkaana wuu taagan yahay. War anigu saahid ma ihi, Maalik saahid maahee, waxa saahida buuhi Cumar ibnu Cabdilcasiis, ninka adduunyada isagoo gacanta ku haya meel iska dhigay. Yuunus ibnu Abi Shabiib waxa uu leeyahay waxaan arki jiray Cumar ibnu Cabdilcasiis intii aan madaxda laga dhigin guntigiisu markau dhexda saa ugu xidho wuu yaro dhex geli jiray, macnaha suunkaa dhex geli jirayoo hilibkiisu wuu soo yaro bixi jiray. Markii dambe ee uu madaxda noqdayna, uma ra'aytuhu bacda ma istukhlifa walow shi'tu an acudda adlaacahu min hayri an amusaha la facaltu. Markii dambuu madaxda noqdayna waxaan tirin karaya feedhihiisa, macnaha siduu u caatoobay ee weyduu u noqday markuu marada saa isaga qaada feedhahan halkaa ka tirinayay. Innagana maxaa dhacda? Qofku siduu isaga faqiir yahay surwaalkaa ka dhacdhacaya, shaadhkuna wuu ka ballaadhan yahay. Markaasuu madax noqonayaa, wuu ballaadhanayaa, markaasay gacmihiisu dhalaalaya, markaasuu kariinku ismariyey nooc kale noqonaya. Markuu dadka salaamayo gacantiisaa yar caddaan wey dhalaalaysa. Marka haddana xilkii uu ka degana markaasuu haddana caatoobaya. Sidaa obasidkeeda ama cagsigeedu ha Cumar. Markii hore wuu cuurnaa, nin shilis buu ahaa oo buuran intaanu kursiga fuulin. Markuu kursiga fuulayna wuxuu noqday nin jiim galay ama tababar la soo geliyay oo kaleoo feedhaha soo baxay. Waxa uu leeyahay ninkaa warka inoo sheegayaa, markii Cumar ibni Cabdilcasiis dhintay inankiisii baan weydiiyey. Kolkaasaa waxaan ku idhi aabbihiin ka warran, muxuu xoolo ka tegey? Waxau idhi intii hore ee aanu madaxda noqonin 40,000 oo diinaar ayuu lahaa. Markii uu dhintayna 400 oo diinaar buu haystay. Maxaa ka go'ay?
Macnaha kolkii hore 40,000 buu lahaa ee aanu madaxweynaha noqon. Markuu madaxweynaha noqdayna 400 baa soo hadhay. Waa sida loo dhaqmo cagsigeeda, soo maaha? Marka hore in yar buu haystaa qofku akawnkiisa ku jira, markuu ka tagana wuu buuxaa. Isagoo kolkii horuu buuxay, markii dambena wuu yaraaday siduu dadka masaakiinta wax uga siinayay. Wuxuu leeyahay Maslamatu bnu Cabdilmalik, Cumar bnu Cabdilcasiis baan ayaan u soo galay isaga oo sii dhimanaya. Waan soo booday, qamiis qura ayaa saarnaayoo aan cusbayn ayaa jidhkiisa uu ku xidhnaa, qamiis keliya oo iska yara liita. Marka xaaskiisii Faadimo ayaan ku idhi, maxaa qamiiska uga hagaajin weydeena mid fiican u siin weydeen? Waxay tidhi, wallaahi maa lahu qamiisun khayru, dee qamiiskaasoo kaasoo quraa buu leeyahy, wixii kaleba ku kari weyne. Imise shandadood bay xambaarsan yihin raggu? Safarkoo quraa loo qaataa dhowr shandadood iminka innaga madaxda iska marka magaalada la joogiya iska dhaafo, safarka dhowr shandadood baa loo sidaa ninka madaxda, gelinkiiba uu mid gashanayo. Waaya Cumar bn Cabdilcasiis raximahullah waxyaabahaas waxay ka mid ahaayeen shayga loo yaqaano xalaal miirashadiisii iyo is-ilaalintiisii. Maalin maalmaha ka mid ah markii uu madaxda noqday Cumar, macnaha siduu mas-uuliyadda u dareemayey ee uu uga damqanayey ee uu uga warwarayey, salaad buu galo isagoo tukanaya ayay xaaskiisii u soo gashay, wa huwa fii musallaahu tasiilu dumuucuhu calaa lixyati, garhkiisaasay ilmadu ka dhibqaysaa, waanu sujuudsan yihi. Markuu salaaddii ka baxay baa waxay tidhi, yaa amiira almu'miniin, ayu shayin xadad, maxaa dhacay? Waa tan oohintii kugu badatae, balaayada dhacday waa maxay? Markaasaa wuxu uhi, yaa Faadima, innii taqalladtu min amri ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam aswadaha aw aswadiha aw axmariha. Wax kale ma soo kordhina, ummaddii Nebi Maxamed ayaa xilkeedii lay saaray, kii casaa iyo kii madoobaa iyo kii gaajaystaa iyo kii bukay iyo kii qaawanaa iyo kii laga awood batay iyo kii qariibka ahaa, kii yaraa, ciyaalkii, waxallo waxaasoo dhan qaaradaha waxa kala joogaa culayskoodii dusha iga saaran yahay. Marka taasaan dareemaya, culayskaasaa iga oohiyey ayaa uu leeyahy. Facalimtu anna rabbii saa'ilii canhum yowma alqiyaama, waxaanaan ku qanacsanahay qiyaamaha inuu Ilaahay weydiin doono dadka. Fa khashiitu anlaa tahbuta lii xujatun fa bakaytu, waxaan ku jawaabay inaan waayo ayaan ka cabsanaya, markaasaan la ilmeeyey arrintaa. Waxaasoo dhan oo ummaddaa dhana wada kadeedan, weliba wakhtigiisiina waxa la waayey wax qaata xoolaha oo dadka tujaarta intuu tiro koobay buu sakadii ka soo ururiyey iyo tabarrucii, fuqaradiina waa la soo tiro koobay. Dabeetana waxa batay xoolihii ayaa ka batay fuqaradii wakhtiyadii dambe uu dhiman doono. Marka bahasha mas-uuliyaddu waxay macno leedahay intaad iska farxi lahayd ee iska dalxiisi lahayd ee iska barbaraari lahayd, inaad marka hore sidaa uga murugooto, inaad marka hore sidaa uga warwarto, inaad marka hore sidaa culayskeeda u dareento. Markaasaad cadaalad heli karaysaa, markaasaad qiyaamahana farxi karaysaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis, Imaam Alawsaaci baa ka warramayaoo waxau uhi, kaana Cumar ibnu Cabdilcasiis idaa araada an yucaaqiba rajulan xabasahu 3 ayaam. Markuu qof dembi galo, Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu odhan jiray, horta 3 cisho xabsiga ku haya. Uma caaqabahu karaahiyata an yajcala fii awali qadabi. Intaa kadib buu kiiskiisa dib u eegi jiray oo wuxuu odhan jiray, wakhtiga aan cadhaysanahay go'aan kama gaadhi karo qofka, ilaa cadhadaydu jabtoon caadi noqdo qofka go'aan kama gaadhayo. Ee bal horta intaan cadhojabaya halkaa arrinkiisu ha noqdo, anoo caadiya aan kiiskiisa eego si cadaaladda uu u ilaaliyo. Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahullah ninkii ka horreeye madaxda ahaa wuxuu lahaa 300 oo boolis ahoo madaxtooyada ilaaliya, xaras Ashurdiyiin, nimankii gaadhkaa madaxtooyada ilaalinayay. Ogeysiis buu siiyo, waxau idhi: inna lii cankum bilqadari xaajizan wa bilajali xaarisan, man aqaama minkum falahu 10 danaaniir waman shaa'a falyulxiq biahlih. Waryaadhaheen, anigu waxaan leeyahay qadar baan leeyahay, qadar. Qadarkaana dee aniga oo aan weli waxayga ajashaydii la qorin, gidaarkaa wixii soo dhaafi karoo balaayii ma jiro. Dadkiinna 300 ee booliska ee madaxtooyada ilaalinaya, midkii iska sii joogayow waxaad leedahay 10 diinaar, kii iska tegi karayowna reerkiinnii qababu. Meeshan wixii hore adeer way isbeddeleen, wixii la iska boobaya, wixii la iska qaadanaya ma jiro. Dee markuu 10 diinaar leeyahay, intee oo diinaar bay qaadan jireen? Adeer, cadaaladda markaan egay mushaharkiinnu intaasuu noqon karaa, shaqaalihiinnan oo dhanna looma wada baahna. Kii joogayow intaasaad leedahay, kii kalena iska tag. Waayahay. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu doonay inuu maalin maalmaha ka mida yara xiiseeyey baalkan tufaaxa laydhaah, oo dee qofku markaad wax xiisaynayso waxaanad muddo cunin soomaa. Innaga dee khudradda iyo waxaasaa iskaga keen batay, markaa waa isdulbaxeen, wuu iska nacsan yahin qofku, laakiin isagu muddaanu tufaax cuninba. Markaa maalintii dambuu yara xiiseeyey, nin baa soo qaadayoo tufaaxiibuu u keenay, tufaax aad u wanaagsan. Markaasaa inankiisiibuu ugu soo dhiiba, wuxuu idhi: aabbahay baa kuu soo hadiyeeyey. Wuxuu idhi: iska celi adeer, iska celi, aabbahaa intii aanan madaxa noqon ima soo hadiyeyn jirin. Hadda nebigaba waa loo hadiyeyn jiray buuri. Adeer, nebiga hadiyad bay u ahayd, annaga laaluush bay nagu noqonaysaa buuri. Marka iska celi, anigaa raadsan doonee. Nin feejiganoo dee iska ilaalinaya dadku inay ku guuraan ayuu ahaa. Ilaan dadku intaasunbay kuu hoos gelinayaan. Cumar ibnu Cabdilcasiis dee wuxuu ahaa nin isku kalsoon. Qofku markuu caadil yahay qof waa kalsooni buu leeyahay. Marka had iyo jeer aanu isku kalsoonayna wuu istiirtiiriyaa qofku, waxyaabuu isku yara kabkabaa. Maalin maalmaha ama habeen habeennada ka mida ayaa waxaa ka warramaya qisada imaamka la odhan jiray Rajaa ibnu Xaywa. Cumar baan u tegey buuri, oo Cumar culimmadana wuu ka mid ahaa, raggii cilmiga badnaa buu ka mid ahaa, xadiidkiiyo fiqigaba aad u yaqaana, madaxweynihii muslimiinta. Markaa faynuuskii ayaa qiiq ku baxay buuri, kolkaasuu madoobaaday faynuuskii noo baxayay. Ninkii isaga xokaynta u ahaana halkanuu iska seexday, wuuba iska khuuriyeyba. Faynuuskiina wuu nagu madoobaaday. Markaa waxaan qofkii shaqaalaha baan sidaa u eegoo markaasaan ku idhi: ma toosiyaa? Ha hagaajiya bahalkee. Maya ee ha toosinin buuri, ha iska hurda, iska daadeer, ha iska raaxaysta. Markaa waxaan idhi buuhi, anigu aan hagaajiya faynuuska, waa qiiq baa ku baxo, u madoobaaday, marka anugu aan safeeyo. Waxa uhi: laysa min muru'ati arijaali istikhdaamu dayfi. Sharafta ragga waaweyn ma aha inay martida adeegsadaan. Nin weyn sharaftii ma aha nin martiyoo kula jooga inaad tidhaahda ii shaqee. Marka isagaa kacay, faynuuskiibuu kala furay, gaastii iyo waxbuu hagaajiyey, dhag buu ka dhigay. Kolkaasuu soo fadhiistay, wuu isoo eegay buuhi. Markaa wuxuu yidhi buu idhi: qumtu wa ana Cumar ibnu Cabdilcasiis wa rajactu wa ana Cumar ibnu Cabdilcasiis. Markii hore waxaan kacay anigoo Cumar ibnu Cabdilcasiisa, iminkana waxaan soo noqduun anigoo isagii ah. Wax iga go'ay miyaad aragtaa? Macnaha waan shaqaystaye oo wixiinnii inoo hagaajiyaye, wax ceebay miyay soo gaadhaye nuqsaana? Maya. Iminka dee dadkao dhan buu la dagaalamayaa. Ninka madaxweyne laambadda ku bakhtidaa ee meel madow fadhiistaa qaar buu xilka ka qaadaya. Hadduu safar ku jiro gaadhigu ka bakhtiyana qaar baa erisa oo la eryayaa. Haddii alaabta uu waayana xaggaa eego xaggan eego cid waayana qaar buu xidhayaa. Wuxuu u qabaa hadduu isagu shaqaystay inuu nacasoobayo, hadduu isagu adeegsado. Hadda gaaladu sidaa maaha. Maalin waxaan arkayay madaxweynayaasha Maraykanka mid ka mid ahoo subaxii markuu toosay iskoobaha bahalkan laydhaa buu qaato, gaadhigiisuu maydhaya intuu dhar gaagaaban gashaday. Buush buu ahaa kii la odhan jiray. Wuxuu ku faanayaa waan shaqaystaa, aniga layma shaqeeyo. Dharkiisiibuu dhar gaagaaban buu qaatay, subaxdii intaanu shaqo tegin buu gaadhiga maydhayaa.
Nadiifinaya, waxbuu karsanaya dhagdhag. Innagana wakaa asbaxa kawmatan min ashaxm, sidii loogu shaqaynaya buu noqday kuus xaydhahoo iska fadhiya. Mid waliba kuus xaydhoo iska fadhiyaa buu noqonaya, muruqyadiisoo dhan baa cadilmaya. Dee waxba ha yaabin buui Rajaayow, sheekhow, kolkaan imika kacayan iyo iminka isku midun baa. Marka saas waa mutawaadic, mutawaadic ayuu ahaa. Makxuul waxa uu ka mid ahaa a'immadii qiimaha badnaa ee cilmiga caanka u ah xadiidkiiyo fiqiga. Waxa uhi: low xalaftu la sadaqtu maa ra'aytu ashada walaa akhwafa lilaahi min Cumar bni Cabdilcasiis. Waxaan ku dhaaran karayaa buuhi inaanan arag cid ka suhdi badan oo ka adduunya nicid badan oo ka cabsi badan Cumar. Ninkaa haddaan is idhaahdo ku dhaaro, waan ku dhaaran karayaa buui. Waaya, Cumar waxyaabaha ugu wacnaa cadaaladdiisa waxaa ka mid ah cabsidiisaa badnayd. Cabsida waxyaaba uu isticmaali jirayna waxaa ka mid ah, Cadaa baa inoo sheekaynaya, Cadaa ibnu Abirabaax oo a'immadii Maka ee caanka ahaa, nin gaabanoo madow uu ahaayoo laakiin cilmigiisu nuurayo. Kaana Cumar ibnu Cabdilcasiis yajmacu fii kulli leylatin alfuqahaa fayatadaakaruuna almowta waalqiyaamata uma yabkuuna xataa kaana bayna aydiihim janaasa. Cumar markuu madaxweynaha ahaa wuxuu u yeedhayay fuqahada, nimanka dadka wacdiya, nimanka cibaadada badan ayuu odhanayaa guriga madaxtooyada igu kaalaya. Markaasaa fayatadaakaruuna almowta waalqiyaama, wuxuu odhanaya ka sheekeeya bal qiyaamaha, qabriga ka sheekeeya, geerida ka sheekeeya. Markaasaa la ooyaya, waa la ilmaynaya, waa la ooyayaayo, waa la ilmaynayaa ilaa aad mooddaba in hortooda jinaasade ay taallo. Macnaha dadka waxa ugu wacnaa cadaaladdan waxaa keenaya cabsida Ilaahay uu ka cabsanaya. Qof Ilaahay ka cabsanayuunbaa cadaalad keeni kara. Qof aan Ilaahay iyo aakhiraba xusuusnayn cidna u turi maayo. Maalin maalmaha ka mida markay waxba ka waayeen tolkiisii iyo qaraabadiisii, waxay u yeedheen inankiisii bay u yeedheen. Inankiisa waxaa la odhan jiray Cabdulmalik, nin aad u qiimo badan buu isaguna ahaa, waddadiisii raacay oo aabbihii dhiirigelin jiray. Waxay yidhaahdeen wax noo weydii, maanta waannu soo shaxaa tagnay, maanta aabbahaa waxbaannu ka doonaynaa, in badan buu na diidoonu ka warwareegnay, bal adigu wax noo weydii. Wuu tego, wuxuu idhi dee aabba, tolkaa iyo ehelkii saasay leeyihin reer Marwaan. Kolkaasaa wuxuu idhi inna abii yaquulu lakum innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Hal farriinunbuu aabbahay soo faray. Wuxuu leeyahay haddii waxaan ka cabsanaya haddaan Ilaahay caasiyo oon tolkay u cuurcuuroon u badiyo xoolaha, cadaab weyn baan ka cabsanaya. Marka inaan waxa ummadda idin siiye cadaabkaas ayaa iga hor jooge, iska tawagala, iska socda. Si kale haddana u dhigeenoo waa loo soo fikirayoo waxaa la war odaygii dee mari weynaye maxaynu ka yeellaa? Haddana mar kaley ku soo noqdeen. Xajaaj ibnu Cambasa qisadaa warinaya. Banuu Marwaan ayaa soo noqdayoo way u soo galeen. Waxay yidhahdeen mawjaddii hore aan beddelno. Niman kaftanka aad u yaqaana iyo shaxshaxda ayay u soo xuleen. Maanta waxaynu ku maalaynaa bay yidhaahdeen, waxba ku maali kari weynay, tol baannu kuu nahay iyo qaraabe eh, kaftanka iyo ka qoslinta. Oo bal horta odaygu wuu qiiraysan yahay uunoo waa kan ooyaya uune aan ka qoslinna bay yidhahdeen. Waxaana yaqaaneen madaxda had iyo jeer ninka maali yaqaanaa ninka ka qosliyu ahaa ee u majaajileeya, aad bay isaga jecelyihin. Ragga qaarkood baa mudxikiin laydhaa, mudxikiin liru'asaa walumaraa, oo markuu soo fadhiistay isagu uu ka qoslinaya, qosol buu la dhacaya, markaasuu wax u qoraya boonooyin. Marka dhowr ninoo aad u yaqaano kaftankay soo direen, midiba mar buu kaftankii riday, midiba mar buu riday, way qosleen, way isjiibiyeen. Fa nadara ilayhi Cumar, Cumar baa markaas sidaa nimankii u eegay. Fa wasala lahu rajulun kalaamahu bilmisaax faqaala alihaada jamactu. Markay hadalkii qosqosolkii iyo kaftankii dhammeeyaan baa wuxuu idhi ma waxaana isugu timaadeen maanta? Maanta ma intana isula timi in la qosqoslaa maantana isula timaadeen buuri. Walle warkiinnaasi wax wanaaga ma soo wado. Ida ijtamactum fa afiiduu fii kitaab illaah, war markay isu timaadaan kitaabka Ilaahay ka sheekaysta. Fain tacadaytum dalika fa fii sunnati can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Haddii qur-aanka dhaaftaanna axaadiidta nebiga ka sheekaysta. Fain tacadaytum dalika facalaykum bimacaani alxadiid. Haddii intaasii dhaaftaanna cilmiga xadiidka ka sheekaysta buui. Adeer anu qosqosolkaa yaxaasima marayee, ama qur-aanka ka sheekaysta ama xadiiska ama macnaha laga qaadanaya, cilmi baa laga sheekaystaaye layskama qosqosla buui.
Nimankaasi halkaasaa warkooda ku soo afjarmay. Intii aanu madax noqonna caan wuxuu ku ahaa inuu had iyo jeer dadka runta iyo cadaaladda u sheego oo aanu maaragtay ka gabannin. Caawo dhan haddaynu akhrino ama maantoo dhan ma ka gayoonayno dhaqankiisii. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lagu xuso kaana mustajaaba dacwa, dadka ducadooda la aqbalu ahaa. Oo had iyo jeer madaxdu ducadooda waa la aqbalaa kolkay caadilin yihiin, dadka ugu mudan bay ka mid yihiin. Wuxuu soo qabtay sida uu Imaamu Dahabi taariikhdiisa kaga warramayo, in badan dee ka warrama taariikhda dadka wanaagsan, nin la ydhaa Khaylaan ayaa wuxuu oo qadariyada ka mid ahaa, dadka qadarka aan rumaysnayna xadgudbay, ayuu Cumar soo qabtay. Kolkaasuu yidhi, Ilaahay uga toobadkeen. Dabeedna wuxuu yidhi, waan ka toobadkeenay, laqad kuntu daallan fahadaytanii, waan hallowsanaayo waad isoo hanuunisayoo waan toobadkeenay. Marka wuu ka yara shakiyeyoo Cumar wuxuu is yidhi, ninkani been buu kuu sheegaya, uu kuu munaafaqadaynaya. Wuu habaaray kolkaa, allaahumma in kaana saadiqan wailaa faslubhu waqtac yadayhi wa rijlayhi, fanafadat fiihi dacwatu. Wuxuu idhi, Ilaahayow hadday ka run tahay toobaddaasina iska nabadgeliyo iska daa, hadday been ka tahay oo uu munaafiq yahay qarsanaya wixii aan uu yidhi waan ka toobad keenayna, Ilaahow gacmaha iyo lugahaba goo. Sidii baa ku dhacdo madaxdii ka dambaysaa ninkii dilay, oo markii uu lahaa waan toobad keenay dhabkamay ahayn, sindiiq buu ahaa, munaafiqnimada qarsanayay. Raggii ka dambeeyaa lugaha iyo gacmahaba ayay gooyeen. Cumar cadaaladdiisa ka sako waxyaabo badan oo kale oo qaladaadahoo tolkii ay galeen ayuu saxay. Waxaa ka mid ahaa nimankii reer Bani Umaya ee uu isagu ka soo jeeday, waxay had iyo jeer caayi jireen Caliy bna Abi Taalib, khudbadaha lagu caayi jiray. Cali bna Abi Taalib ayay odhan jireen Mucaawiyu ka khaldanaa, dulmi buu sameeyey, waaba khudbadaha qaarkood baa laga caayi jiray inta badan. Markuu Cumar madax noqday arrintaa wuu mamnuucay. Wuxuu idhi, ma arki karo nin mimbar taagan ama madaxa oo Caliy bnu Abi Taalib caayaya. Madaxdii gobolladana sidaasuu u qoray. Halkii Cali laga caayi jirayna wuxuu ku beddelay aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi, waa Suuratu Naxli bay ku sugantahay aayadda 90aad, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Halkii Cali caydiisa aayaddaasuu geliyo ilaa hadda sidii u socota khudbadaha khudbada mimbarka ay ka akhriyaan aayaddaa aad maqashay ilaa wakhtigaas sidaa u socota, raadkii Cumar uu ka tegay buu ahaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahullaah waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey culimmada iyo ardayda cilmiga barata u qoray buu ahaa mushaharka. Berigii hore dadkaa kaluunbaa wax iska cuncuni jiree, dadka cilmiga Ilaahay dadka baraya ee culimmada ah ee shaqo tegi kari waayey ee cilmiga ku mashquulsan iyo ardayda cilmiga baranaysa, maalku halkaasuu ku fiican yahay buuhi in lagu bixiyo. Mushahar buu u qoray linashri alcilmi iyo kuwa dacwadda faafinaya. Waxaanuu odhan jiray, cilmiga ha la barto, guryaha ha laga soo saaro, masaajidada ha la keeno, fagaarayaashana ha la keeno, si cilmigu u baaho. Oo cilmiga inta madarisadaha iyo meelaha uu iskaga xidhan yahay ummaddu baran mayso. Cilmigu waanu bilaash noqdaa oo bannaanada la geeyaa, saasuu odhan jiray. Maqaaladiisa waxaa ka mid ahaa tacallamu alcilma, cilmiga barta, fa innahu zaynun lilfataa wa cawnun lilfaqiiri wa innahu yadcuu ila alqanaaca waltawaaduc waasuhd. Cilmiga barta buu odhan jiray. Qofka dhallinyarada ah wuxuu u yahay qurux, qofka faqiirka ana isagaa saacida. Oo qofku hadduu faqiir yahay laakiin caalim uu yahay, aqooni kama maqla. Cilmigu qanaacadu dadka ugu yeedhaa, oo qofka caalimka ahi waa iska qanacsan yahay oo wuu kaaftoon yahay, wuu iska dheragsan yahay, saahidna weeye. Cumar ibnu Cabdilcasiis cadaaladdiisa cid kale iska daaya, waxaa ka markhaati kacay cadowgiisa. Markii uu geeriyooday Waxaa maqlay ninkii imberadoorkii Romanka, madaxdii reer Yurub ninkii ugu weynaabaa maqlay oo dagaal uu ka dhex oognaa. Fabakaa fukaa'an shadiidan adhala xaashiyatahu. Ninkii wuu ilmeeyey boqorkii reer Yurub. Waxaanuu yidhi adduunyada maanta waxa ka tegey nin caddaaladdiisa caan ku ahaa, muslimkana aanay caddaaladdiisu ku koobnayna xataa innagu aynu ka faa'idaysan jirnay buui. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Fadlina waxaa la yidhaahdaa waxa cadowgu kaaga markhaati kaco ayaa fadli la yidhaahdaa. Wuu ka ilmeeyey ninkaasi cad Cumar markii uu geeriyooday. Waaya, waxaynu u soo noqon doonnaa ama aynu ku soo gebagabayn doonnaa maada nastafiid min hadihi alqisati wa hadi taariikh aw taariikha Cumar bn Cabdilcasiis. Maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Ilaa wixii sheegnay xikmaddaynuu sheegnay waa maxay? Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa siddeeddan arrimood ayaan ka soo ururiyay ama ka soo saaray qisadaa wixaynu ka qaadan lahayn. Waxaa kow ka ah ikhtiyaaru zawjati saalixa, in horta oorida wanaagsan lagu dadaalo. Oorida wanaagsani ninka madaxda ah way tiirisaa, caddaaladdana way ku ilaalisaa. Cumar markii uu doonaya caddaaladda inuu bilaabo, xaaskiisii Faadima ayaa go'aankaa la qaadatay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markuu waxyiga baahinaya diinta Ilaahay, xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid ayaa isgarab taagtay oo go'aankaa la qaadatay. Marka waxaa la yidhi rag dumar baa isdhaafiyey. Waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'a, nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa. Soomaalidu waxay idhaahdeen nin maalin ma gaadhid, ninna sannad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Xaggii Soomaalidaynu soo noqonnay moogti, xikmadaheennii baynu ina wadannaa. Nin maalin ma gaadhidoo ninka kaa socod horreeye maalintaa gaadhi mayse. Hadduu kaa socod horreeyo 5 kilomitir, hadduu kaa horreeyo oonad gaadhi raacin, isna uu sii lugaynayo adna aad lugaynaysa, miyaad gaadhaysa? Dee waa laba tallaabo, isma gaadhaysaa. Ninna sannad ma gaadhidoo ninka meel xoolihiisa daajiye meel barwaaqo ah, haddaad adigu meel abaara joogta xoolihiisa gaadhi maysid. Dee xoolihiisu way naaxsan yihin soomaa, way shilisi, wuu kaa xoolo wanaagsan yihin. Ninna weligaaba ma gaadhidoo ninka kaa xaas wanaagsan weligaaba ma gaadhid. Islaantaadu adiga hoosunbay kuu haysaa, way ku rifaysaa, cidhbahay ku haysaa, way kugu qaylinaysaa, cibaada yooma istarastiba kama baxaysa. Gabadhan kalena cilmi iyo carruur iyo cuud iyo xoolo ninka way tiirtiirinaysa. Marka dee ninkaa weligaa ma gaadhaysa. Sidaa daraaddeed baa Islaamku wuxuu faray xaaska in la doorto oo diin iyo dhaqan wanaagsan lagu doorto, iyaduna ninka taasoo kale ku dooranaysa. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dawru tarbiyati fii sinaacati alrijaal. Marka ragga madaxda ah la samaynayo, waxay taasi u baahan tahay tarbiyad. Raggu iskama samaysmee, tarbiyad buu ku samaysmaa. Cumar waxaynu soo sheegnay inuu aabbihii soo saarayey oo uu soo tarbiyeeyey. Waxaynu soo xusnay oo kale hooyo wanaagsan inay dhashay. Marka hooyadii iyo aabbihii baa iskaashado, ilmo wanaagsan bay soo saareen. Waalbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi. Dalka dadka wanaagsani qof wanaagsan bay soo saaraan. Beri dhoweyto wasiirad baa hadlaysay, mabay fogeyn, dhowr bilood ka hor bay ahayd, wasiirrada Ingiriiska mid ka mid oo waxay tidhi cajiib, maqaalo la yaab la bay sheegtay, shir bay ka hadlaysay. Waxay tidhi caalamulislaami dadka waxbarashada aadka ugu fiican waxa ay noqdaan bay tidhi dhakhaatiir iyo injineero. Dadka kuwaa ku soo xiga ee dabaqadda dhexe ah ee tacliinta aan ku wanaagsanayn, iyaguna waxay noqdaan bay tidhi mudaraa, agaasimayaal bay noqdaan. Kuwa tacliinta raasiba ee jaamacadaha iska xejin waaye dhacayna askar iyo siyaasiyiin bay noqdaan. Kuwa aan weligoodba tacliin gelinna salaadiin iyo cuqaal bay noqdaane, jaahiliintii oo madax dhaqameed bay noqdaan. Kuwaan weligoodba tacliin gelin een xaggaana waxu qorin, xaggaana waxu qorin, madax dhaqameed iyo salaadiin bay noqdaan. Marka sida loo kala jaahilsan yaa la ysu xukumaabay tidhioo madax dhaqameedku siyaasiyiintay xukumaan, siyaasiyiintaasi saaqidayna waxay xukumaan agaasimayaasha, Agaasimayaasha tacliinta iskaga liitayna kuwii aqoonta sare lahaa ee xirfadlayaasha ahaa ee injineerradii iyo dhakhaatiirta sii xukumaan. Marka sida loo kala sarreeya waa sida loo kala jaahilsan yahay, sida loo kala maskax badan yahayna waa loo kala hooseeya. Marka muxuu macnuhu keenayey ee meeshan inoo geeyey? Qofka aqoonta badan ee aayaddee khaariqada ah in madaxweyne loo diyaariyabahe iyo siyaasi iyo hoggaamiye ummadeed. Annagu saasaan u fikirnaabay leedahay. Marka carruurteenna dee nin waliba wuxuu la cararaa soomaa marka la ydhaha derajo saruu keenay, aa dhakhtar iga dhig, in yaroo wuxuu cunaabuu doonayaa iyo xoolo yar ayuu doonayaa. Laakiin hami ummadeed markaad xambaarsanta, qofka la arkay inuu yahay qof khaariqa ah oo la yaab leh oo hamigiisa iyo maskaxdiisu ay cajiib leeyihiin, hoggaamiye ummadeed baa loo diyaariyaa si uu dalkiiyo dadka u badbaadiyo. Waxay qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa wujuubu tasxiixi fii masaari alqiyaadati. Had iyo jeer qofka hoggaamiyaha waxaa looga baahan yahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedana magacuu ku yeelan karaa markuu munkarkii hore wax ka beddelo. Cumar wuxuu taariikhda ku galay, wuxuu ka badheedhay mushkiladihii reerkooduu geystay inuu saxo. Marka qofka mudan waxa weeye qofka taariikhdii xumayd beddela ee taariikh wanaagsan ku beddela. Waxaa qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa dawru alcadli fii taxqiiqi alamni, caddaaladdu kaalinta ay ku leedahay nabadgelyada. Dadku wuxuu nabadgelyo helayaa markuu caddaalad helo, dalkiiyo dadku. Haddii aan caddaalad la helin, qarax baa samaysmaya, qoloba mar bay qarxaysa, kana la dulmiyaya, wuu adkaysanaya, wuu adkaysanaya, cishada dambe isagaaba wax dilaya, isagaaba reerkiisa dilaya. Marka caddaaladdu waa muhiim. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay hanuun iyo nabadgelyo waxa leh dadkaan waxba dulmiin. Idan markaa caddaaladdaynu doondoonayno, war horta waa in dulmigu meesha ka baxaa, nabadgelyadaynu doonayno markaasaynu helayna. Waxa qisada aynu isaga laftiisuna waa innagan soo maraynayoo ninbaa u soo cawdayoo dee waa kii lahaa war magaalada caddaalad ku hagaaji. Kadabta bal yuslixuhum alcadlu waalxaq fabsud daalika fiihim. Qoladaan u tegey buui meel la yidhaahdo Mawsil, ninkii badha saabka ahaa ee u diray ayaa soo cawdo, wuxuu uhi meeshan waxaan ugu tegay niman kibray oo reer Ciraaqa oo dhaga xidhan oo in la garaaca mooyaane aan wax kaleba marayn. Maadii fasixi buuhi aan xidhxidhoon kala tuure. Markaasuu uhi beenaalaa tahaye, yuslixuhum alcadlu waalxaq, caddaaladda iyo xaqa ku socodsii, kaasaa hagaajinaya. Dadka garaacu ma hagaajinaya buui, laakiin caddaalad baa hagaajinaysa, caddaaladda gaadhsii. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa dowru albitaalati saalixa waikhtiyaari almunaasib. La taliyayaal wanaagsan qofku markuu samaysto inuu isaguna badbaadi karayo, dadkana badbaadinaya. Cumar dadka ka agdhow waxay ahayn, si aynu soo sheegnay, culimada, dadka aqoon-yahanka, dadka cibaadaysta, dadka jibbaysan, dadka Ilaahay xusuusan, kuwaasaa ka agdhowaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa islaaxu lummati fii islaaxi siyaasa. Ummadda ilaa siyaasaddu hagaagto waxba hagaagi maayaan. Maantoo dhan haddaynu kitaab kasta ku akhriyayno, haddaynu cashar kasta u dhigno, haddaynu wacdi kasta u jeedino, xagga sare ka xun yihiin, yufsiduuna alcibaada waalbilaad, dal iyo dadba way kharribayaan. 2 sannadood iyo badh ayaa wixii muddadaa dheere tobannaanka sannadoodee reer Bani Umaya ay soo kharribayeen ayuu ku saxay. Ina Allaha la yazic bisultaani maa laa yazic bilqur'aan. Cumar buu ahaa ma Cuthmaan maqaaladaa kii lahaa. Ilaahay madaxda siyaasiyiinta wuxuu meesha wuxuu wax ku hagaajiyaa Ilaahay wax aanu Qur'aanku hagaajin. Qur'aanku dee dadka wanaagsan unbuu anfacaa, laakiin madaxdii awooddii qalinka iyo qaraarka ayay dadka ku islaaxinayaan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa axsanu rasiidin lilqaa'id alatharu alxasanu cinda Allaahi wa cinda annaas. Dadka madaxda ah qisadani waxay tusaale ugu too laga faa'iidaysanayaa waari maysida war ha kaa hadho. Kollay waari maysida adduunyada waa laga tegayaaye, war wanaagsani ha kaa hadho. Ninka ummadda raad wanaagsan kaga taga, cadaaladda, sinaanshaha, barwaaqaha, dhaqanka wanaagsan, waxa weeye Ilaahay agtiisana ammaan buu ku leeyahay, ummadda agteedana ammaan wanaagsan buu ku leeyahay. Carruur isaga iska daayo, carruurtiisa markuu dhinto waxaa lagu xidhiidhinayaa nin wanaagsan baa dhalay, nin wanaagsan buu ahaa, aabbahood baa madax fiican ah, war soo dhoweeya. Ilaa adiga arkay qisadii Khadir, Suuratulkahfi, wa kaana abuuhumaa saalixa.
Labadii carruur ahaa ee Khadir uu guriga u dhisay, markuu Nebi Muuse ka qancinaya, wuxuu yidhi: "Waxaan guriga ugu dhisay agoonna weyn, aabbahoodna nin wanaagsan buu ahaa." Marka madaxdu ma garanayaan, mid waliba maalmaha uu joogaabuu isleeyahy kabaha ka subko oo ka dhereg, laakiin inuu yidhaahdaabay ahayd magac wanaagsan ka tag si carruurtaada iyo aayahaaga iyo mustaqbalkaaguba ay rasiid iyo kayd wanaagsan ugu noqoto. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ambiyadu markay ducaysanayaan waxay leeyihiin: "Ilaahayow, ammaan wanaagsan ummadda i dhex dhig inta aan adduunyada ka tegay. Ilaahayow, aan noqdo qof la ammaano oo aan la eedaynin." Waa arrin maanta meesha ka baxday wey. Qodobka sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye alqiyaadatu bixaajatin ila almawcidati wa talyiini alquluub min jafaafi siyaasa. Madaxdu waxay u baahan yihiin wacdi badan, qalbigoo la qooyo, qallalkii siyaasaddoo la iska qaboojiyo. Siyaasaddu waxay leedahay kulayl iyo kar badan iyo ficiltan iyo xanaaq. Marka Cumar bni Cabdilcasiis habeenkii buu u yeedhanayaa nimankii uu caadaha isagoo caalima, markaasaa la wacdiyaya, markaasaa la qoynaya. Qof iska celi uun ku nool iyo in dad lala dagaalamo, la difaaco, dee diin Ilaahay iyo dadnimoba wuu ka fogaanaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Inay wakhti u samaystaan wacdiga iyo waanada iyo waxsheegga si qalbigoodu uu u qoyo ay xaqa ugu dhowaadaan. Arrimahaasaa ii muuqanaya waxyaabaha aynu ka faa'idaysan karna qisada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa madaxdeenna iyo innaga iyo acyaanta oo dhanba inuu ka dhigo kuwa raaca taariikhda salafka saalixa ah oo ku dayda oo wax ku saxa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.